Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaan ugu bishaareynaa hablaha, gabdhaha Soomaaliyeed fahmayo luuqadda aniga aan ku hadlaayo. In badanna laga soo bilaabo 2016-ka ilaa iyo hadda oo 2025-ka ay gabagaba tahay, 10 sano oo ku dhowaad, waxaan ku celcelinaa: war daawooyinka dabiiciga ha la isticmaalo, kiimikaalka ha laska dhaafo, khaasatan gabdhihii caadada ku xanuunsanayey, caadada weysnaa, caadada bil walba aanan helaynin, bil walba markay helaanna xanuun ay la imaanaysay. Sabab ha u noqoto in qaabkii loo guday, sabab ha u noqoto in cunto xumidoodii, sabab ha u noqoto xanuunahaayo, sabab ha u noqoto mar alaal markay xanaaqaan ay baxaan dhakhtar gynecology ay u tagaan, daawooyin loo soo qoro ama kiniin caada saxa loo soo qoro, markay isticmaasho inay caadada hesho bis, inta kale aysan caado arkeynin, halkaas maroo caadada xoogga ku imaanaysana ay ku xanuunsanayso. Gabdhihii waxaan kula taliyay inay isticmaalaan xulbadda, inay isticmaalaan diinsiga, inay isticmaalaan maxaa la malabka inay isticmaalaan. Gabar talooyinkii mid ka mida qaadatay bis, xulbaddii bisay qaadatay qaab isticmaalkiisa, gabadhiina waxay keentay bishaaro iyo caafimaad iyo reynreyn iyo inay cod noo soo duubto ee xataa nagu qasabto inaan idinla wadaagno codkeeda, aad maqashiino. Fadlan codka nala dhegeyso, iskuna day talooyinka gabadhan ee qaadato oo ay ku aflaxday ama ee meelmarisay, adna inaad meel mariso insha Allah. Fadlan ila dhegeyso adoo mahadsan.
Sheekh walaalo, waxaan kaaga markhaati ahay oon kaaga markhaati kacayaa dawadaa aad sheegtay inay runtaa tahay. Aniga inay xaaladaasi isoo martay, in dhiigga xaydka ee dumarka ka yimaada iga tegay, in aan 7 sano cirka ka eegay dhiigaygii iman lahaa ee bil walba iman lahaa aan arki waaye. Kadib dhakhtar kasta waan maray, dawo kasta waa laysiiyey, meel walba waan maray, si walba waan yeelay. Aakhritaankii bini aadamku markuu kasoo quusto dhakhtaradu, qur-aanka iyo diinta dub ugu soo noqdaa. Waxaan dub ugu soo noqday wadaad shiikha oo magaaladii markaa aan deganaa oo wadaadada sunniga ah ee dadka cilaajka sunnigaa ku daweeye ah. Kadib waxaan sameeyey, wadaadkii baan la xidhiiday. Wadaadkii markaan la xidhiiday ayuu qur-aan igu akhriyey, malab iyo cashaabna uu isugu kay daray. Waxba way iga tari weyday malabkii cashaabtii. Malabkii cashaabtii markuu isugu kay daray ay waxba iga tari waayeen, uu laba jeer isugu kay daray ay waxba iga tari waayeen, ayuu maalintii dambe igu yiri: "Gabadhay, waxaan aan kaaga baqayo ee ah cilaajka xanuunada ruuxiga ah kuma hayaan, qur-aankana waxba isbedela waan ku yeelan waaye, kuma hayaan. Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa xulbad, xulbadda sida caruurta loogu kariyo." Isagu radi iguma odhan markaa, radi buu wuxuu igu yiri: "Kari sida caruurta loogu kariyo, dabadeedna markaad jilciso mashiinka ku rido, shiido, cab. 15 cisho marka aad wado ii kaalay," buu igu yiri, "haddii Ilaahay ka dhigo. 15-kaa cisho marka aad soo dhammaystirto igu soo noqo." 15-kii cisho markaan marayo, toloma 13 cisho markaan marayeyba, bale qofku cilmiga wuxuu u leeyahay isagaa u leh. 13 cisho markaan marayey ayaan soo noqday anigoo xaydkii wata. Shiikhi baanu imi. 6 sanona heedhe, sanad xitaa waan sugay, bal waxaad dhashay adeegtid. Markaasaan markaan sanadkii sugay ayaan waxaan doontay dawo oo dawo laygaga keena. 6 sano iskii umu imanin dhiigaygii. Dhiigaygii ayaa toos Ilaahay iiga keenay xaydkii, Rabbiga Raxmaane, isagoo nashqado badana oo si walba ah oo foolxumo ah oo silan ula wax dawo lagu keeni jiro si caadi aan u iman jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dawuu ii saaray xulbadaa, waan ku dawoobay. Sidaa aad sheegaysuu dhakhtar weliba igu odhan jiray ukumahaagaa daciifa, sidaa aad sheegaysuu dhakhtar weliba igu odhan jiray tuubooyinkaagaa xidhan, sidaa aad sheegayso ayaan rajo la-aan isu taagay anigoo ilmo yara, ilmo yar, 21 sano waxba iimay dheeray. Marka waqtigii aan kuu sheegayo, iminka qof weyn baanahay. Kadib caruur baan dhalay, alxamdulilah, waan caafimaaday. Marka Waan kugu raacsanay kelmadda, waanan arkay, anigaa wax uga soo joogay, anigaa ku bogsaday. Daliil uga dhig qof kasta oo aad maanta taladaa siinayso, codkaygaa daliil uga dhig. Aniga ayaa ku bogsaday oo ku caafimaaday. Waana runtaa, waanad mahadsanta. Ilaahayna ha kaajisahaysiiyo Rabbiga Raxmaanihi, kuna waani dumarka. Anigu qof kasta oo aan arko inanta igu tiraahda xaydkaa iga khalkhalay, xaydkaa iga joogsaday, naaxulbadda isticmaal baan idhaahdaa. Waana duceeyaa shiikhaygiina, Ilaahay ha barakeeyo, cimrigiisana ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo. Waan ku salaamayaa walaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawo weeye xulbaddu, ha la isticmaalo.
Waa kaa qaadnay, waana mahadsan tahay. Taladaadana waa la wadaagaynaa bulshada insha Allah. Waa maqashaa, waa aragtaa, xulbadda isticmaal si ay caadada kugu saxsanto, bil walbana ay kugu dhacdo, xanuunkan ay kaaga baaba insha Allah. Fadlan haddii anugu cusubtaan ugu soo bir, hadda asxaabtaadana ku sheergaray. Aad iyo aad u mahadsan tahay.